Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay KNN u qabato dugsiyada gobolka ayaa waxa uu soo gaaray meel xiiso badan. Tartanka waxaa su-aalihiisa sanadkan soo diyaariyay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaal. Sidoo kalena waxaa tartankan taabagelinaysa Saytuun Group. Iskuullada isku arkay maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa waxay kala yihiin Alrayaan iyo City School oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Tartanka oo maanta aada u adkaa ayaa labada iskuul waxaa la weydiiyey min 7 su-aal, iyadoo markii ay kala adkaan waayeen lagu daray su-aalo dheeri ah oo ay ugu dambeyntii ay ku guuleysatay iskuulka Alrayaan oo keensatay 9 dhibcood, halkii iskuulka City School oo la yimid 6 dhibcood. Sidaasna waxaa ku guuleystay iskuulka Alrayaan. Tartanka waxaa ka qayb ahaa kooxda majaajiliisayaasha, kuwaasoo iyagana soo bandhigay majaajilo loo riyaaqay.
Iga dabagey, iga dabagey, iga dabagey, iga dabagey.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxeefo oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay la kala yimaadeen labadii iskuul.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale City School iyo iskuulka Alrayaan. Iskuul walba waxaa la weydiiyey 7 su-aalood. Waayahay, iskuulka City School waxa uu keensaday 6 dhibcood, halka iskuulka Alrayaan uu keensaday 9 dhibcood. Waxaa maanta guuleystay iskuulka Alrayaan oo keensaday 9 dhibcood.
Beri ayaa waxaa la filayaa in tartanka iskuullada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir inay isku arkaan iskuullada Alnasiib iyo Almisri.